Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Baydhabo maanta dagaal xooggan ayaa ka socda. Sidoo kale waxaa dib xorriyaddiisu u helay oo xabsi dowlihii Kismaayo oo ku jiray ka baxay Ilyaas Bedel Gaboose, oo ay hadda ka hor kooxda Saqmi u dirsatay inay ku carqalatayso doorashadii Jubbaland. Sidoo kale shir xalay ku dhex maray kooxda Saqmi iyo golaha mustaqbalka oo fariin adag loogu diray Xasan Garguurte, saacadana loo qabtay Xasan Garguurte inuu kaga soo jawaabo warqadda loo diray, awnana ka soo jawaabin ee uu diiday. Waxa ay tahay warqaddaasu iyo sida Xasan Garguurte uga soo jawaabi waayey ayana waa idin faahfaahinaya. Intaana qodobada u gudagelin, bal xaalka maanta magaalada Baydhabo ilaa daawada. Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan Ilyaas Bedel Gaboose iyo hadalladiisii.
Ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaadayo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Anigoo Elias Bedel, waxaan muddo joogay hal sano iyo bilo la jira magaalada Kismaayo oo khilaaf uu kaga dhexeeyay aniga iyo dowladda Jubbaland.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, share gareeya, share gareeya barnaamijka. Barnaamijku waa xasaasi maanta, barnaamij xasaasi ah ayaan mar walba idiin soo gudbiyaaye. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin. Qodobka koobaad maya, intaana qodobka u gudagelin, waxaa jirtay hadda ka hor nin doqon ah baa xilli doog ah ari loo dhiibay. Waxaa la arigan ma raaci taqaanaa? Haa, neef neef ma dhaafiyuu yidhi. Waaya, waa taqaanaa xilliga doogga ah oo barwaaqada arigu naqa uu cunayo. Markuu naqu cuno ruman macaan oo canyadu iyo cawska yaryarka yulax yulaxa uu soo baxo, geedmiraygu oo caleentu saaran tahay oo dhrig tahay, neefneefu ma dhaafo. Saasoo casar kaste reerka ugu soo caraabiya. Waxaa la galay xilligii ragaalka ahaa ee naqu uu caddaaday ama dhammaadayba, saa u taqaanaanba. Waxaa jirta xilligaas naqu dhammaado geedo marka ay midhahaasu ka baxaan xooluhu ama asiiba ariga neef neef aan laiskugu keeni karin oo xooluhu kala cararaan. Geed waxaa la yidhahdaa dheerdheere, quuluu bixiyaa. Geedna waxaa la yidhahdaa qurac, abquu bixiyaa. Soomaalidu waa taqaanaa. Doqonkii markii naqii au ku dhuumanayo iska dhigayay nin xoolaha raaci yaqaana ou dhammaaday, ayaa waxaa isugu soo haray dheerdheerihii oo quulle buuxo iyo quricii oo abqa la raaracaya. Arigii mid quulle cayrsada iyo mid abqa cayrsadu noqdo. Hal neef ah uu ka soo qaban waaye, hal neefa uu ka soo qaban waaye. Markaasuu ooye, waxaa doqonta lagu yaqaanay, ooyin buu ku dhuftay. Waa loo yimid, maxaa kugu dhacaalaya? Xoolihii ma arag, xoolihii waa iga yaaceen baa. Sootaa doogga markay ahayd aad la joogtay ma malaynayn biyo quulle iyo qurac, maxaa leeyahay dheerdheere iyo qurac inay sukay celinayaan oo xoolaha iga dhacayaan, laakiin hadda waxay dhacay biyo dheerdheere iyo qurac bay dhacay biyo. Haatan ninka la yidhahda Lafta Gareen Xasan baa dhacay, siduu dhacayna waa inay caddaynaya. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal xooggan. Dagaalkaasu wuxuu ku bilowday in ninka la yidhahda Lafta Gareen sharciyaddii ay ka dhammaatay, dadkuna waxa ay doonayaan isbeddel. Isbeddelkii laga samayn lahaa Koonfur Galbeed waxaa diiday Xasan Garguurte oo madaxa kaga istaagay. Sidaa darteed Xasan markuu Lafta Gareen sharciyaddu ka dhammaatay, Lafta Gareen hadduu diidi lahaa oo Xasan inuu isku dhiibo oo uu diidi lahaa, dhihi lahaa Xasanow, waxa sharciya darrada ah oo aad rabto inaad dalka ku sii joogto kula qaadan maayo, sidii Axmed Maxamed Islaan oo kale hadduu odhan lahaa, Maanta xabad Baydhaba kama dhacdeen, dadna iskuma laayeen. Qalalaasaha maanta socda iyo xabadda iyo dhiigga daadanaya ee magaalada Baydhabo ee xarunta ee Koonfur Galbeed waxaa keenay waa Xasan Doqonna. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna wuxuu ahaa doqonkii doogga xoolaha ku raacayo, dooggu u hilinayayoo markii jiidaalka la galay ay isugu soo hartay Dheerdheere iyo Qurac oo arigii au raacayay oo doogga habeen walba asagoo neef ka maqnayn soo xaraynayey, habeenkii dambe hal neef ka soo xarayn waayey. Markii la weydiiyeyna yidhi Qurac iyo Dheerdheere baa xoolihii iga dhacay ama arigii. Sharcigu marka aad haysato, maandhaydka haysato, waa middaa in ugu maamaahayo, waa dooggii oo kale. Hal qof oo isnuuxin kara iyo hal qof oo dhaqaaqi kara iyo hal qof oo xadgudbi karaa ma jiro. Laakiin sharciyaddu hadday kaa dhammaato, farahaasaa ummaddu noqonaysaa, farahaas baa ummaddu noqonaysaa. Qaab loo xakameeyo iyo qaab loo soo cesho midna ma jirayso, waayo dadku isbeddel bay goobayaan. Doqontii marka doogga haysatay, jidaalku markuu dhacayna arigii soo xarayn weyday au dhihi jirtay neef migama maqna, anigu ma dhaya haa, ma dhaya haa, hal neef aniga igama maqan, xoolaha waa raac yaqaanaa, oo dooggu u hilinayay. Markii jidaalkii dhacayna abqadu iyo qurucuna arigii ku kala tegey, dabadeedna ku jawaabay qurac iyo dheerdheeraay dhacay. Waayahay, dagaalka maanta ka socdaa Baydhabo waa dagaal aad u xun. Waxaa halkaa xabadaha ka ridayo oo arkaysaan waa booliiskii. Dukaamadiibay saa ugu safaayaan. Eeg bal, Ilaahay baa ku dhaarshay, fiiriya. Ababababababa. Dagaal aan wajahad lahayn kaaga daranta. Dagaal wajahad leh ma aha, waa dagaal bilaa wajahad ah. Magaaladii baa inta lasla dhex galay oo qofba guri galay oo dadka shacabka ah qoryihii la soo baxeen baa waxaan ku idhi midba mid buu tooganayaa. Baydhaba jannaaya, Baydhaba jannaa, Baydhaba sharci bay ku kala dambaysay. Lafta Garena waxaa iska noqotay iska yuurur. Biilka Xasan Garguurta sug. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Isla Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi Axmedow biilka iska qaado, iska fadhi. Waa uu diiday. Tanuu ka baqay, tan maanta Lafta Gareen ku dhacdu ka baqay. Wakaas Jubbaland xabada ka dhacda, wakaas magaalada Kismaayo xabada ka dhacda, maanta xabada jirto. War hama war sharci fiiri, dhegayso. War adduunka Ilaahay nin baa wuxuu yidhi jirahay joogahay buu jilba baca uma maqal. Haddii aad rabto wax unbaa la samaystaa. Ninkii wuxuu yidhi haddii nin weyn tahay waa kuu baryo, waxunbaa la qabtaa, kulaad weel xasho, weel kulaad xasho. War iska soo fadhi, wax macnaa male. Axmed Madoobe 13 sano haystay magaalada la yidhaahaa Kismaayo. 5 sano oo cusub haadda u bilaabatay, sanadkii dhoweyn ka bilaabanaysana wuu astaysta, wuu gala. Okay, 13-kaa sano Axmed Madoobe intii 4 sano u dhammaatay, saddex kale ama laba kale kuma sii darsan, ma ku sii darsan. Waxa uu diidayaa ama xalaal ha u noqoto ama xaaraan ha u noqotee inuu wax caluukaysto, inuu wax caluukaysto buu ku talagalay. Laakiin isagoo wax caluukaysan iska yuururo, iska fadhi, waa u cuntami wey. Lafta Gare waa u cuntanta oo waa rune, ma iska ag fadhiyo, biilka maa qaato. Dadku adeer isbeddel bay rabaan. Dagaalka maanta ka dhacay Baydhabo Xasan baa ku raaxaysanaya. Lafta Gareenna waa doqontii dooggu u hilinayey oo markay jidaalsatay arigii neefba meel ka aaday, qurac cabqadii iyo quullihii ay ku kala yaacay oo neefba xash galay ka soo saari waayey. Maanta ka soo saar oo kale. Bal ninkan Lafta Gareenow, maanta ka soo saar. Waxaad maanta geysata waxaa lagu leeyahay adaa dusha lagaa saaraya. Garguurta meeshuu kuu fadhiyaa wuxuu leeyahay dadkii buu laayey, dadkii buu xasuuqay, meesha isbeddel baa laga rabaa, jooji dagaalka, isbeddel baa la qabanayaa. Haddaad diiddana waxaa loo guurayaa Baraawe. Ogaada sheekada, haddii dagaalku hadda sii socdo oo aan dadku isxallin oo Ilaahay uusan gargaar u fidin, Garguurtu wuxuu tegayaa Baraawe. Baraawe isugu yimaadu leeyahay. Baashu halkaas hadda ka bislaatay. Intuu baadigoobayana waa intaa, intuu baadigoobaya wuu la helay, sirqdii buu la helay. Wuxuu diyaarada celiyo, wuxuu dad iska jafo, wuxuu waxeeyo, si tartiibaa lagu soo gashay, qoryihii baa loo keenay, xabadda bilaabaa layihi. Otaa maanta Baydhaba gubanaysa.
Hadda fiiri, haddaadan xisaabtamin oo caqligaadan ku xisaabtamta aadan lahayn, saddexda maamul goboleeda uu la haray oo mandate-ku ka dhammaaday, mid waa Koonfur Galbeed bay ahayd, midna Hirshabeellay ahayd, midna Galmudug bay ahayd. Galmudug marka weligeedba sharci darray ku dhisantahay, ayadoo sharci maba leh. Habar Gidirnima la yidhaahdo ama Hawiyaba saa u taqaanaanba baa iska haystaa. Mareexaan waa ku dulman yahay, oo Mareexaanka ku dulman haddana Dhuusamareeb waxba kama joogaan. Hal qof oo hadda Dhuusamareeb xabad ka ridi kara oo ka dagaalami kara oo isbeddelkan samayn kara ma jiro. 90 kilomitir bay u jidhaa Caabudwa. Inay ka go'aan oo goostaanna ma awoodaan. Anugu maaqa wax ku dhacay. Hirshabeelle waa isla Hawiya iyaduna. Xawaadlaa jira, Xawaadlana 90 kilomitir bay Jawhar u jidhaa hadday xabad ka bilaabi lahaayeen. Abgaal iyo kooxaha mataqaanaa iska calukaysigaasaa jooga, ayaguna waxooda ayagaa isla leh, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto, waxooda un qashinka ayagaa isla calukaysta. Waayahay, Koonfur Galbeed dadkeedu waa isku dad, deegaankan ayagaa iska leh, waxayna ay baadigoobayaan afartii sana mar inay isbeddel helaan. Lafta Garan waa isaga yurursada. Xasan buu afartiisii la dhammaystay, afar hore isagoo dhammaystay buu afartiisii Xasana la dhammaystay. Ay waa yururaa, asoo yururaa. Xasan wuxuu ogaaday wakhtiga u haray inay tahay wax yar. Muxuu go'aansaday marka? Inuu Lafta Garan futada dab kaga dhajiyo, dab inuu futada kaga dhajiyo go'aansaday. Waa bilaabat. Iskama badbaadin kara marka, oo dabkaa iskama seexin karo, waayo sharciyad baa wax lagu seexiyaaye, sharciyadba ma haysto. Asaga iyo kasaaka shacabka oo diriraya waa isku mid, waa isku mid. Qorigaaga soo qaado, qorigaaga laba hebel hebel hebel, qabiil qabiil baa loo kala baxa. Annaga waxaana la yidhahdaa Laway, annaga waxaa la yidhahdaa Hadam, annaga waxaana la yidhahdaa Hubeer, annaga waxaana la yidhahdaa saasay u kala baxa. Halkaasay maraysaa saaka Baydhabo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, cabay tacal. Qodobka labaad, Elyaas Badal Goboose oo muddo hal sana ah iyo dhowr bilood ku xanibnaa ama xabsi dowlo ku ahaa magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, ayaa wuxuu ka tanaasulay carqalatadii ama dhibaatayntii loo soo abaabulay ama loogu soo yegleelay inuu ka sameeyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidaas marka uu damcay inuu isku caanashubo ama uu beenbeen ka sheegto, waxaa diiday reer Jubbaland. Ciidamo gurigu deganaa ciidamaa lagu wareejiyey. Doorashadii Kismaayo waa dhacday, Axmed Madoobe ku guulaystay. Elyaas waxaa la yidhi bartaada jiifso, asna wuxuu yidhi nacam, waa jiifsada, u seexda dhibaato la'aan. Sanadkaas intaas ka soo wareegtay, asaga iyo dadka reer Jubbaland ba wada xiriiri, waa wada hadlayeen. Wax ifsaad ah iyo wax dhibaato ah oo aan Jubbaland ku samaynayo ama aan uga tegaayo, waa dalkaygii, waa dadkaygii, midna ma jirto yidhi. Si toos ah ayaa waxaa isugu yimid Axmed Madoobe iyo Ilyaas, way wada hadleen. Wadajirka Jubbaland iyo midnimadeeda in la ilaaliyo waa muqadis bay iskugu soo aruuriyeen. Elyaas shir jaraa'id buu qabtay. Anigu doorashadaydu si kastaba ha ahaatee Jubbaland inaan burbursho ama wax Jubbaland lagu burburinayo lagu weeraray, ilaa wuu joogay markii Jubbaland la soo weerarayey oo kooxdan Saqmi ee Garguurta ay soo weerarayeen, Kismaayo xaadir ku ahaa. Raalli kama ahayn bi, haddana raalli ka noqon maayo. Jubbaland is Jubbaland bi, dadka waa walaalo, ayagaa isleh. Xabaduna iyo fowda xal ma noqoto, waxbay sii kala fogeysaa. Aad iyo aad hadal wuxuu sheegay taariikhda gala oo wax isku soo dhoweeya ee aan waxba kala fogeyn. Wuxuu kaloo sheegay siyaasadda maanta jirta Soomaaliya ka jirta oo qofba geed la saaran yahay inaysa anfacay Soomaaliya. Annaga gurigannagii baan joogaa, annakaygii baan joogaa, annaga waxaa inaysa anfacay Soomaaliya ee ay tahay geedaha intii laga soo dego, weliba kuwa xilalka ugu sarreeya haya oo Villa Soomaaliya fadhiya Oo ay Soomaaliya ka socon la'dahay. Wuxuu si toosa ula dardaarmay Xasan iyo kooxdiisa inaa intaa geedaha ka soo degtaan, shirkii iyo gogashii lagu dhawaaqay oo aan jid iyo jahallaawada intii laga daayo, in dadka laysugu yeedho, in dawlad la yegleelo, in nidaam cusub oo 2026-ka ka bilaabanaysa, 2030-kana gaaraysa haddii Rabbi idmo, in dadkaan loo yagleelo. Haddaan meesha la fadhiyo si sharciyo darraa lagu fadhiyo, waxaa imaan doontaa xaaladda Baydhabo midda ka dhacday maanta. Waayahay Ilyas, aad baan kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waa qodobkayga ugu dambeeyo saddexaade. Magaalada Muqdisho xalay shir ballaaran oo aad u weyn baa dhacay. Shirkaasu wuxuu dhex maray golaha mustaqbalka ama golaha samata bixinta mustaqbalka Soomaaliya iyo kooxda Xasan Garguurte uu ka baadigoobaya naacaw siyaasadeed ee uu rabo si sharci darra ah inuu dalka ku sii maamulo, taas oo mar walba xitaa kooxaha uu dirsanayo ka biyo diidayaan hadallada Xasan u dhiibayo ee aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa aan cuntamayn. Xasan Garguurte, golaha mustaqbalku iyo kooxdu soo dirsadayba shirkii ay wada shireen waxay isla meel dhigeen in marka koowaad gogashii fashilantay oo Xasan fashiliyey isaga iyo kooxdiisu horta ay tahay wadda fur meel in lagu sheego. Wuxuu kaloo uu sameeyey waraaq bilaa irid ah ama bilaa albaab ah oo meel laga soo galay iyo meel laga baxa aan lahayn, oo uu ku doonayay in gogashii ay fidsan tahay, laakiin cidda ay u fidsan tahay iyo meesha ay ka fidsan tahay iyo meesha ay u fidsan tahay midna aan la aqoonin, ayadana inuu meel ku sheego oo soo saaro. Intaa markay isla meel dhigeen, waxaa si toos ah kooxdii Xasan Garguurta ka socotay loo diray asaga inay arrinkaa ka keenaan. Inkastoo ay jirto madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland ay arrin adag ay u sheegeen ka soo qaybgalka shirkaas, had ifanba hadday dhacdo shuruud adag ay ku xireen oo ah magdhow ciidankii khatarta galay iyo in la qirto dulmigii la sameeyey oo laga warwareegayo, aan laga warwareegi karin, ay tahay ma dhaafaan, nin sheegta ma dhaafto inay imaanayso. Waa ogaanow. Waa yahay, xalay Garguurte waraaqdii waa lagu tuuray, ka soo jawaab baa la yidhi. Shir kaloo furan male, golaha mustaqbalku waa soo istaageen. Xasanow, meel kaloo aan wax u dhaqaajinnana ma leh. Gogashii baaqatay, sababtay ku baaqatay caddaynteeda iyo midda haatan aad ku dhawaaqday meesha ay waddo u leedahay inaad sheegto. Maxaa ka shiraynaa baa lii, maxaa ka shiraynaa isugu imaanaynaa? Soo gogol lama raba in lagu wada hadlo? Haa. Soo lama carqalatay maalintii dhaweed? Haa. Oo ma baaqan? Haa. Hadda soo gogol kuma dhawaaqan? Haa. Dee ayadii oo waddana keenaa li golaha mustaqbalka, guddigii golaha mustaqbalka soo sheegaa li, dib bay ula noqdeen. Jaabku intuu waraaqdii gashadu seexdaa li. Halkaasna kooxda Saqmi ayaa maraysa. Waxaanu sugnaaba waa in shir jaraa'id ay ku dhawaaqaan golaha mustaqbalku iyo kuwiisuba oo ay si wada jira u soo saaraan inaan Xasan wax hadal ah iyo wax nabad ah iyo wax wadatashi ah iyo wax dowladnimo ah ausan rabin, doonayna au yahay kaligitalis sharcigii ka dhammaaday, dalka uu rabo inuu mooryaan ka samaysto, isbaaro dhigto, hawada dhigto, badda dhigto, biriga dhigto, halkaa au ka isbaariso ama uu ka soo koorseeyo tuuganimadii au hadda asagoo sharciyadda haysta au samaynayey, asagoo bilaa sharci ah inuu haddana si sii laba jeer jibbaaro. Intaas shir ah ayaa la sugayaa saacadaha soo socda. Hadduusan ka soo jawaabin warqaddii xalay loo dhiibay oo weliba lagu yidhi saacad gudaheed kaga soo jawaab, oo uu ka seexday oo uu diiday inuu ka soo jawaabo, haddii saacadaha la soo socda la waayo, shir jaraa'id ayaa soo maqan, ayadana isha iyo dhegta u haya insha Allah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.